Asalaamu calaykum dadkaygii, eegan waa gabadhiina edebsan Erikiba YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa layna ka bartay. Maantana maxaa inoo wadaa? Qada yaroo healthy ah, dadka raba inay miisaan dhamis isku sameeyaanna cuni karaan. Marka qadadeena maanta waa salmon, broccoli iyo mataqaana squash, saddexdaasay ka sameysan tahay. Marka soo dhawaada. Xaggaas maxaan ku haysanaa? Basbaas guduud, butter, unsalted butter. Xaggan maxaan ku haysanaa? Garlic lemon pepper. Xagga biyihii liintaan ku haysanaa, lemon juice, cusbo. Intaasaa mataqaanaa aan isku dareynaa, sooskaasaa u sameyneynaa salmonka insha Allah. Sooska salmonkiisa waxaa weeyaan lemon butter. Marka isagoo dee waa taqaaniin, sooskii baan dusha kaga shubeynaa salmonkii. Marka meeshan aan soo qaadno, waxaan soo qaatay air fryer. Ruux walba wuxuu haysto, ovenka, daawaha, waxaa rabtidaa ku sameysanaysaa. Warqadan soo saartay air fryerkayga, warqadaas aaday iigu dhaqaaleysaa air fryerkayga, cuseybna way kaaga dhigaysaa, waxyaala badanna cuntadaada way ka ilaalinaysaa. Marka liin yaraan dusha ka saaranay salmonkii. Air fryerkii maxaa u geyneynaa insha Allah? Malaay. Cuntadaa karinaysid kulli xaggaas kuwada waxaysantahay, chickeno, hilibo, shrimpo, wax kasta, friso. Marka malaygan u geysanay anaka, maxaan u geysanay? 325 degree aan ka dhiganay 15 minute, laakiinse ani 20 minute aan ka dhigay. Waxoogaa salmonka qoyaan qoyaankiisa ma jecli, qof kasta suu rabuu ka dhigan karaa. Waa kana intuu bahalkii inoo waxaysmanayay salmonkii, waxaan soo qaadanay broccoligii baan rifaynaa. Isagoo sidiisaasna waa lagu sameysan karaa, biyana waa lagu uumin karaa, balse aniga waxaan rabaa si yaroo macaan cuntada inaan dhadhan u yeelaan rabaa. Iyadaaba cagaaranoo maasha Allah ah, haddana waa inaa lasii dhadhameeyo oo sida maqaaxiyaha u sameeyaan khatarta waa inaa u sameysto. Maqaaxiyaasha saa u koobiyeynaya naftaaba iga dhacdayba. Marka walaalayaalo, broccoligiyaan soo dhaqay. Broccoligii markaan soo dhaqnay si fiican mataqaana aa usoo dhaqnay, saliid yar baan dabka saarnay. Saliidii yareed baan noo yara hadiireyso, broccoligii baan ku shubnay. Waxaan ku dareynaa cusbo iyo Vegeta. Waxoogaa yar baan isku walaaqay, waan daboolay, waan huurinaynaa. Haddana maxaan soo qaadanay? Squashkan bahalkan la dhaho, waa cagaarkiisa iyo yellowgiisa, waan jarjarnay. Markaan jarjarna sidii waxaan sameyni doonaa insha Allah, broccoliga aan dabka saliida yarta ah ugu waxaynay baan saliid yar baan dabka ugu shubaynaa daawaha. Kadib isagana wuxuu u baahan yahay wax yaroo uumis ah oo dabka wax yar saa loo saaro, basbaas yar iyo isagana maxaan ku daray cusbo yar iyo garlic lemon pepperkii aan ku daray chickenka. Dhadhan yaroo wuxuu u yeelayaa macaan oo maasha Allah ah. Niyo cuntada ha kaa dhadhanto, cunto healthy ah markii la cunaayo horta dhadhan ma laha, balse wax yar dhadhami oo cuntada dhadhan ha loo yeelo. Lagamana badiyo, wax kasta qiyaasa loo yeelaa, balse inay dhadhan lahaataa fiican. Xaggan maxaa usoo noqonay? Air fryerka maxaan gashanay salmonkii. Videogan markaan duubay waxoogaa wuu qaboobay, balse ma qurux badnayn chickenka qushii. Sooskanaan sameysanaynaa haddana, onion sauceaan sameysanaynaa. Basasha iyo garlicta iyo wixii aan isku daray, basbaaskii, shigni baan dhahnaa. Marka sooskaas maxaa squashka loo sameeyaa oo khaas u yahay, wax walbana waa lagu cuni karaa. Salmonka iyo alaabtana rabnaa inaan dusha kaga darsano oo cuntada waxay noqonaysaa cuntada maasha Allah. Weligay alintaa cunto cuniyo, cuntada ugu macaaneed maanta cunay. Wallahi I love it, maasha Allah. Idinkana inaad soo tijaabisaan rajeynayaa. Maxaa la isku dhaafay iya jir qurux badan iyo caafimaad lagu ordi iyo. Marka cuntooyinka healthyga hala badsado. Channelkeena wuxuu u furan yahay inaan cuntooyinka healthyga aan soo gelino, mataqaanaahe waan u furay. Marka dhiirigelinta hoosta iigu soo qora, cuntada aad jeceshiin nala soo wadaago, waxa aa rabtiin inaa mataqaanaaye aan idinla soo share gareeyo. Idinkana ideada iyo fikradaha iyo kulli hala ila soo wadaago. Ilaah kheyr idin siiya dadkaygii. Waa kana cuntadii, aniyo boqorkaygii baa soo diyaarsanay miiskeenii. Marka cuntadan waxaa la dhahay 10 out of 10 la dhihi jiray, waa 1000 out of 1000. Waxsaa isku amaana ma aragteen? Walaa been ma idiin sheegayo. Cuntadan hadaa intii aan ku daray aa ku dartiin oo wax kasta aan loo qiyaaso, Cuntadan lagama sheekeyn karo. Intaa maqaaxi tegayay, walaahi cuntadan oo kale weli ma cunin baan dhihi karaa. Isma faaninayo, laakiinse cuntadan waxay ahayd maasha Allah. Waa kana channelkeena, please inoo soo qurxiya. Maalinka mataqaanaye comment qurux badan idinku arko, waxaan sameeyaa inaan muuqaalada adduunka ugu khatarsan inoo soo duubo baan jeclahay. Marka thank you kulligiin daawashadiina.